Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, waa qeybihii xadiiska ayaan galnay maanta, xadiiskii 13aad. Halahii yaroo ka dhignaay lambaradana ka dhignaayeen waa kusoo daray faa'iidada xadiiska uu leeyahay. Xadiiskii 13aad waaye, gaar ahaan 32aad uu ahaa. Kii hore uu ka haray, kii hore hal page aan kasoo dhigay, waxa waaye aadan u mashquulsanaay. Kan marka waa soo wada dhamaystiray maanta. Marka waxaan kasoo dhigay saddex page, page hore idin soo dhamaystiray iyo laba page kale aan kusoo daray, insha Allah. Saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro, waxaan idinka rajaynayaa inaad subscribe-ka noo saartiin haddaad ku cusub tahay, haddaad ku cusbaan like-ta. Asxaabta dhinaca Facebook ayay u badan yihiin, dhinaca YouTube-ka aad ayuu laciif u yahay, Facebook ay dad badan joogaan. Marka saaxiibada channelka ku xiran, waxaa idinka codsanaya dhinacaas oo YouTube inaad soo booqatiin. Logodan weyn oo gudan Cabdi Ooji qaabkaas aad soo geline waa kusoo baxay cashirintaa. Xaggan taga, subscribe-ka noo saara iyo like-ka noona share garee. Saaxiibada channelka, viewsada xagga Facebook ku baxaya xagga YouTube-ka ooga baahannahay. Kusoo dhawaada, followna na soo dhadaad haddaad ku cusub tahay, follow soo dha, haddaad ku cusbaanina noo share garee, insha Allah. Xagga Facebooka follow soo dhahda, toos noogu soo gudub YouTube-ka, noo soo aad, insha Allah. Saaxib, faa'iidada xadiiskii 13aad part 32 ayaan dhammaystirayaa. Lambar 1, ka dheeraanshaha xasidnimada iyo xumaanta qalbiga lagu hayo ayuu ka hadlay. Bal fiiriya, koowaad uu yidhaahday xasidnimada uu yidhaahday, xasidnimada uu yidhaahday iyo xumaanta qalbiga lagu hayo. Lambar 2, in qofka iimaankiisu uu xiran yahay waxa uu weliba weligiisa waxa waalihiisa uu yidhaahday muslimka ee haastaan ama qalbigooda ugu hayo. Lambar waxaan leeyahay qalbigiisa ugu hayo. Marka waxaan leeyahay lambar 3, inuu ka dhowro qofka dadka wixii aanu nafsadiis waay uu quray uu yidhaahday, nafsadiis uu u quray inuu u quro. Lambar 4, inuu ku dadaalo waxyaalaha u soo jiiday jaceylka walaalihiisa, kana dheeraado wixii naceeb ah iyo colaada ugu abuuray qalbiga. Marka xadiiskii 14aad markaan gelayn, waxaa ka mid ah xadiiska 14aad waa qaar ahaan cashirkii 33aad, waxyaalaha dhiigga muslimka ah ee uu leeyahay, dhiigga muslimka ah baneeyey uu yidhaahday. Waxaa laga wariyey Ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqdee, inuu Ibnu Mascuud inuu yidhi rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam, qof walba rasuulka oo maqlo ha ku saliyo, in uu yidhaahday sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: qof muslimka ah ma hananayo yidhaahday in dhiiggiisa la daadiyo haddaadnu saddexda uu yidhaahday arrin midkooda uusan ku kicin. Marka waa ku celinaya, waxaan leeyahay koo yidhaahday ka dheeraashaha uu yidhaahday xadiiska iyo xumaanta ee qalbiga lagu hayo, in qofkii iimaankiisa xiray yahay waxa uu weligiisa muslim aqbali uu hayo. Marka waa sax. Lambar 3 uu leeyahay in uu ka dhooro qofka dadka wixii aanu nafsadiisa ugu yeeraan uu yidhaahday. Lambar 4, inuu ka dadaalo waxyaalaha soo jiidanayo jaceylka walaalihii, kana dheeraado wixii naceeb ah. Waa sax, wixii naceeb ah. Marka next page aan leenahay, qaybtii kale aan gudbayna, insha Allah. Saaxiibada channelka ku xiran, marka wuxuu leeyahay su-aashii lambarkii oo koowaad aan midkaasan lambaru ka bilaabna. Lambarkii koowaad uu yidhaahday, lambaradii le wadaan. Lambarkii koowaad uu yidhaahday qofkii asagoo reer leh ama horey reer u yeeshtay ee dhiilaystay uu yidhaahday, hore reer u yeeshtay oo dhilaystay. Lambar 2, kii qofka muslimka ah dilay. Lambar 3, muslimka waa fuq waaye, Fiqi waaye, fiqigu faquuqa uu yidhahday, faquuqa. Bukhaari iyo Muslim ayaa ka warramay. Sharxaadda xadiiska faraad uu yidhahday tobanaad, 14aad uu yidhahday. Xadiiska wuxuu uu caddeeyeynayaa halka Islaamku ka taagan yahay dembiyada foosha xun, maxaa yeelay dhiigga Islaamku aad buu qaali u yahay, mana ogola uu yidhaahday muslimka inay dhalay lagu daadiyo. Marka waxaa loo banaynayaa dhiigga qofka dembiyada midkooda fala waa inay yihiin dembiyo halis ah oo walbo gooya uu yidhaahday. Xadiis waaye xasiloonida iyo nabadgelyada bulshada muslimka ah ee ku dhisan iskulsoonida iyo iskaashiga. Waa ku celinayaa. Lambar 1, qofkii asagoo reer leh horey reer u yeeshtay ee dhileysta. Lambar 2, kii qofka muslimka ah dila. Lambar 3, muslimka waafaqsada Bukhaari iyo Muslim. Sharxaadda xadiiska 14aad ee xadiiskani wuxuu uu caddaynayaa uu leeyahay halka Islaamku ka taagan yahay dembiyada foosha xun, maxaa yeelay dhiigga Islaamku aad buu qaali u yahay, mana ogola muslimka in dhalay uu yidhaahday dhalay lagu daadiya uu yidhaahday daadiyo. Marka waxaa la baneeyay dhiigga qofka dembiyada midkooda falay waa in yihiin uu yidhaahday dembiyo halis ah oo halbowlaha gooya xasiloonida iyo nabadgelyada bulshada muslimka ah ee ku dhisan isku kalsoonaanta iyo iskaashiga. Waa sax. Muxuu leeyahay iskaashiga iyo dhiiggaa socdo? Muxuu leeyahay? Waa sax. Marka waxaa waaye dadka muslimka ayaa waxaa waaye wax badan lagu dhiirigelinayaa. Marka saaxiibada jaran ku xiran, hal qeybaa noo dhiman, waa galaynaa. Next page aan dhihi doonaa. Saaxiibada jaran ku xiran, mar alle markii Facebook aad ku aragtiin cashirkan ee followna soo dheh, toos YouTube ku soo aad si ay noogu sahlnaa, si ay viewsada xagga YouTube ku baxaya ay Facebook noogu soo aadaan. Saaxiibada jaran ku xiran, dadaal waa dadaalinaa insha Allahu. Sidaad aniga aan usoo dadaalin usoo dadaala. Next page aan leenahay. Marka
Aabo, hooyo xogtaada lacag.
Markaasuu leeyahay maxaa dhacay la yiraahday. Bukhaari iyo Muslim ha ahaato. Waa gudbaynaa. Marka next page aan leenahay. Keyboardkaaba ku dhegaaba go-aan uu yidhaahday xadiisyada loo iyo yidhaahday nabi sala Allahu alayhi wasalam bulshada iyo muslimka uu leeyahay ee ku dhisan uu yidhaahday isku kala soonaan iyo iskaashiga. Waa sax, isku kalsoonaan iyo iskaashiga xagga. Next page waa isrogay. Marka faa'iidada xadiiskani koowaad in saddexda uu yidhaahday dembi ee dhiigga muslimka ah xalaaleyn uu yidhaahday yihiin kali ah in signaad uu yidhaahday u falo qofka reerka yeesha iyo qofkii dilay ruuxa muslimka ah iyo Qofkii ridaayo uu ridoobay iyo qofkii ridoobay. Lambar 2, sida Islaamku u ilaaliyo nasabka iyo sharafta qofka ridoobay. Lambar 3, ilaalinta nabadgelyada iyo wixii bulshada gasgeli ah, qas geliya. Marka wuxuu leeyahay faa'iidada xadiiska uu leeyahay lambar 1, in saddexda uu yidhaahday dembi ee dhiigga muslimka ah xalaaleeyaan uu yidhaahday yihiin kali ah ee sidnaan u falo qofka reerka yeesha iyo qofkii dilay ruuxa muslimka ah iyo qofkii ridoobay. Lambar 2, sida Islaamka u dilayo nabad nasabka iyo sharafta qofkii ridoobay. Lambar 3, ilaalinta uu leeyahay ilaalinta nabadgelyada iyo wixii bulshada qas geliya uu yidhahda qas geliya waay. Saaxiibada channel ku xiran, mar alla markuu cashirka idin soo gaaro, haddii aad dhinacaas Facebook uu idinka soo gaaro, mar markuu idin soo gaaro, followna soo dhaha. Viewsada xagga oo Facebook xaggiisa ay u badan yihiin. Saaxiibada channelka ku xiran aad aad ugu mahad celinayaa. Haddana waxaan rajaynayaa inay dhinacan ay YouTube-ka noo soo booqdaan, ay like iyo subscribe-ka noo saaraan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Saaxiibada saasaan ka codsanaa channel ku xiran. Haddaad YouTube-ka aad ku cusub tahay, noo share garay, like-tan dhac noogu sii. Haddaad aad ku cusbaanigna, subscribe-ka dhac noogu sii, hanaga iloobin saaxiibada channel ku xiran. Marka intaasaa idinka codsanaya hadduu Ilaahay may dhihin, maadaama oo cashiro badan channelka ay ka baxaan, channelka inuu kor uu u socdaal rabo hadduu Ilaahay may dhihin. Yacni xagga subscribe-ka iyo viewsadan ka liidanaa insha Allahu. Subscribe iyo viewsada inaad hadduu Ilaahay may dhihin aad noogu dadaashin sidaan usoo dadaalino. Casharka waqti dheer ayaa galo, sida anaga aan usoo dadaaleyna ininkana sidoo kale ayaa idinka rajaynaynaa saaxiibada channel ku xiran insha Allahu. Soo dadaala, waa dadaalaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo isku soo noqod wanaagsan. Ee xilli xilli kasii dambeeyo, ee hadduu Ilaahay may dhihin, xadiisyada waa sii adkaana oo cashirka waa sii adkaana. Haddana xaraaradu sii yeelana, xilli xilli kasii dambeeyo xaraarad ayuu sii yeelanayaa. Marka waxaan ilaga rabaa ininka xaggiina inaad kasoo falcelisaan hadduu Ilaahay may dhihin. Anagana xaggayga waa kusoo dadaala, idinkana dadaala. Ee saaxiibada channelku aad aad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas iyo.